Arrinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
7 bilood kadib markii Al-Shabaab qarax la egteen xarunta degmada Warta Nabadda, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta degmada Warta Nabadda, taasi oo ku baaba'day weerarkii Al-Shabaab 24-kii bishii May sanadkii tegay ay ku qaadeen xarunta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamuud Xaabsey ayaa sheegtay shacabka degmada Warta Nabadda inay habeen iyo maalin u taagan yihiin si ay uga qayb qaadan lahaayeen bilicda iyo horumarinta degmada Warta Nabadda.
Shacabkan degmada Warta Nabadda magaceeda sidaa ka aragtaanba waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii nabadeynta iyo horumarka iyo bilicda caasimadda ay uga qayb qaadan lahaayeen, ay degmadoodana insha Allah ay uga ilaashan lahaayeen cadow dambe oo soo hujuuma iyo dhagarqabo dambe oo arrimo nuucan oo kaleeta ah ka geysta xarunta degmada ama guud ahaan degmada Warta Nabadda. Waxaa diyaar u nahay inaan difaacanno deegaankeenna. Waxaa diyaar u nahay, mudane guddoomiye, inuusan qof dhagarqabo dambe ah nagu dhex noolaanin ama naga dhex aloogin noocan oo kaleeto howlo ah. Waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane guddoomiye, oo maanta dareenka shacabka degmada Warta Nabadda anigoo kula wadaagaya farxad gooni ayay noo tahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay dhagax dhigga degmada Warta Nabadda.
Kuwa marka barabagaanka iyo baktiga iyo mataqaanaa cabsigelinta shacabka u taagan oo mid cabsigeliya ee baraha bulshada cabsigelin iyo niyadjab u soo marsiinaya iyo ka qarxinaya waa isku mid. Sidaa darteed shacabka Soomaaliya waxaan uga mahad celinayaa sabirkooda, dulqaadkooda, iskuduubnidooda iyo sida ay u garteen cadaawaddooda meelna ay uga soo wada jeesteen. Waxaan hubaa Soomaaliya inay ka istaagtay meeshii shala ay ku dhacday. Waxaan hubaa dalkan biidni illaahi alkariim inuu horumarayo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed oo ah kuwo waxbartay oo aan shalay siday ahaayeen maanta ahayn inay midnimadooda adkaysan doonaan. Waa adkaanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa, cadowguna ma aflixi doono.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu soo dhaweeyey mid ka mid a musharaxiinta uu tartamaya qabashada jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Soo dhaweynta musharax ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Musharax madaxweyne Galmudug Cabdiraxmaan Aadan Sabriye ayaa soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey musharaxa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana dadkii ka qaybagalaya soo dhoweynta musharaxa ay sheegeen inay guul u rajaynayaan musharax Cabdiraxmaan Aadan Sabriye. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo soo dhoweynta musharaxa ka qayb qaatay ayaa goobta ka hadlay.
Aabbihii u soo bixi lahaa inaad noqotana waa rajaynaynaa. Waxaan ku leennahay waan kuu ducaynaynaa, Allaha ku guuleeyo. Kolley meesha doorasha unbaa imaan doonta, ciddii Alla soo saaro reer Galmudugna soo saaraan ayaana Galmudug u shaqayn doona. Laakiin waayo aragnimadaada iyo waxgaradkaada iyo aqoontaada inay ka faa'iidaysan doonaan ayaan rajaynaynaa.
Adigu dhacdo markaasaad ogaataa saaxiibka ninka kuwa. Waxaa la rabaa Cabdiraxmaan markii la doorto yaa la ogaan doonaa haddii aan la yidhaahdo waxqabadkiisa iyo bahalkii horena sifigiisa horaa lagu qiimaynayaa. Waxaan rabnaa Galmudug maantayto aqoon bay u baahan tahay, karti bay u baahan tahay, khibrad bay u baahan tahay, samati bixin bay u baahan tahay.
Waxaa mahad iska leh Ilaahay intaan oo reer Galmuduga garoonkan iskugu keentay oo aan maanta ku soo dhowaynayno Cabdiraxmaan Aadan Sabriye. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye ha guulaystaan leennahay, ha noodaan leennahay. Dadweynaha sharafta oo garoonka ku soo dhoweynahayana ayagana waa salaamahaya, waana u mahadnaqahayaa.
Cabdiraxmaan Aadan Samriye, ku soo dhowow Galmudug, dalkaagii, Dadkaagii oo ku jecel waa kuu muuqataa maanta dadka kuu taagan qorraxda siday kuu soo dhoweynayaan. Anoo ku hadlaaya afka bulshada dhallinyarada ee gobolka Galmudug, waxaan leenahay ku soo dhowow gacmo furan. Waxaan u baahannahay madaxweyne cadaalad leh, madaxweyne aqoon leh, madaxweyne waxtar leh, fahmi kara dhibaatadana haysata annaga ee madaxweyne leh ma rabno.
Musharax madaxweyne Galmudug Cabdiraxmaan Aadan Sabriye ayaa gabagabadii boqolaal shacab ah kula hadlaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Marar badanaa usu imaan doonaa, xaflado banaan qabsan doonaa insha Allah. Waxaa dardaarankay ugu dambeeya idin siinaya waxa waaye aan usa sabarno. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaati in Allaha maca saabiriin. Waxaa guulaysta qofkii sabra. Yaan la fiirinin nin walba kooxdiis ama nin walba anaa gar leh, anaa xaq leh. Wax qof walba Soomaali meesha joogno, qof walba wuxuu rabo ayuu xaq u arkaa maanta. Run markaa idin sheega, aniga waxaan u arkaa haddeer xaq inaan u leeyahay meesha aan tartam xoogaa. Waxaan u baahanna marka inaan issaxno, inaan ismiisaanno, xisaabtanka aan xisaabtanno oo loo baahan yahay. Galmudug waxaan aaminsanahay haddii si doorasho xaq iyo xalaal ku dhacdo, qof kasta oo ku soo baxa waxbuu ka qaban karaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxayna kulankooda ay kaga hadleen arrimo dhowr oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee deegaanadaas. Warbixinta ku saabsan waxay noo soo koobaysa waryaheena Nafisa.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddi ay ku midaysan yihiin xildhibaanadii ugu horreeyey ee uu yeesho baarlamaanka maamulka Jubbaland tan iyo markii la aasaasay ayaa waxay uga hadleen xaaladda wakhtigan ka taagan maamulka Jubbaland iyo xuquuqooyinka ka maqan xildhibaanada. Qaar ka mid a xildhibaanadii ka qayb ahaa kulanka ayaa si kulul u dhaliilay maamulka wakhtigan ka arrimiya Jubbaland, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaanu nahay maaragtay siyaasiyiinta Jubbaland iyo shacabka laftigiis aan matelno, inay helaan kama soo harto cadaalad. Dadku waa dawlad ku nool. Dadku hadday dawlad ku nool yihiinna waxaa la rabaa inay wada ogol la yahay. Hadday federaal iyo isku tahay isteedyada, wada ogol haddaan la helin, xarig la kala jiiday noqonaysaa oo xariggaasi kala go'ay haddana.
Marka waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka, ma jiraan wax qabiil ah ee isku haysta Jubbaland. Waxaa isku haysta dadka shacabka oo ninka maskaxda ka haysta. Annagana dadkii shacabkan wakiilkanahay, mas-uulkanahay, waxaan u sheegaynaa in si degdeg ah dib u heshiisiin lagu baaqo. Aan ku baaqaynaa dib u heshiisiin in la sameeyo oo muxuu ahaaye laga horta la sameeyo, dadkii lasu keeno. Saddex laba degmo inay u afduubnaato, muxuu ahay, 13 degmo iyo saddex gobol inay u afduubnaato hal shakhsi, 8 sana ay u afduubnaato, wax aan ka yeelaynaa ma aha. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaha dowladda federaalka iyo beesha caalamka daneeyaasha, waxaan leenahay in Jubbaland si degdeg ah macnaha tallaabo looga qaado.
Intaasi kadib afhayeenka guddigan ay ku midaysan yihiin baarlamaankii koowaad ee Jubbaland, Xildhibaan Axmed Ismaaciil Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka ay Muqdisho ku yeesheen guddiga xildhibaanada baarlamaankii koowaad ee Jubbaland.
Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Annagoo ah guddi ka wakiil ah baarlamaanka sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan soo saarnay war-saxaafadeedkan ku saabsan qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad, duudsi xuquuqdii baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo uu duudsiyey Axmed Maxamed Axmed Madoobe, oo diiday in uu siiyo 36 bilood, muddo 36 bilood ah, wax gunnaha iyo wax mushaar ah. Kadib wax gunnaha iyo wax mushaar ah, isaga oo ka hor istaagay in baarlamaanka lagu caawiyo dhaqaale ka imaan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda UNDP, sida ku cad qaansheegadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland lambar 2 2019 ee sanadkii 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, taariikhdiisuna ahayd 30-kii Juun 2019. Qodobka labaad, caddayn doorasho.
Annagoo ah baarlamaanka sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan caddaynaynaa in aysan doorasho xor iyo xalaal ah ka dhicin Jubbaland, maadaama aan joognay Kismaayo. Wixii meesha ka dhacayna waxaan ku tilmaami karnaa isku caano shubasho, isku caano shub qof asagu isdoortay.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabeelle, waxayna shirkooda jaraa'id kaga hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira wada shaqaynta kala dhexaysa wasaaradda beeraha ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Shirkan jaraa'id ee uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle u qabtay warbaahinta ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xiriirka kala dhexeeya dhigooda wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sida loo maareeyo mashaariicda kala duwan ee soo gaaray Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay inaysan jirin hal waxqabada wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ka qabatay Hirshabelle, isagoo sidoo kale tilmaamay inay jiraan taageero kala duwan oo ka yimaada hay'adda FAO lana soo marsiiyintooda badan wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaad is leedahay wax alla waxay soo maray dowladda federaalka ee wasaaradda beeraha inaysan soo gaarinba, maxaa yeelay wax xiriir oo hoose ay nala sameeyaan male, walax ay nagu soo agaasimaan male, walax ayna weydiiyaan male, hawadaas ayay ka shaqeeyaan bis. Waxaan leenahay imaada wasaaradda beeraha xafiiskeedii, shaqadina halkaas aan ka wadno si ummadda loogu wada shaqeeyo. Haddii kale noo daaya doorka wasaaradda beeraha iyo federaalka. Wasaaradda beeraha Hirshabeelle ayaa iskale arrimaha beeraha ku saabsan, howlaheenana noo daaya sidaan ugu talagalnay inay u dhacaan ayaan doonaynaa. Waxaa kaloon leeyahay wasaaradda beeraha ee federaalku waa wasaaraddeena, inta badan annaga ayaa jecel inaan la shaqayno. Hal shay oo ay soo agaasimeen oo ay wasaaradda beeraha Hirshabeelle la wadaageen ee waxqabada ma jirto, marka laga reebo in hay'adaha deeqda bixiyo markaan codsiyo u dirno aan isku aragno meeshaas ayagoo ayagana mas-uuliyadda Hirshabeelle sheeganayo ama midda qaranka. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan diyaar u nahay la shaqayntiina, balse naga daaya Hirshabeelle dowladda ayaa ka jirto, idinkuna waxaad rabtaan Hirshabeelle ka hor sidaad u maamuli jirteen Hirshabeelle inaad u maamushaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle ayaa sheegay in si qaldan loo maareeyey matooro loogu talagalay qaar ka mid ah degmooyinka Hirshabelle qaarkood.
Qaladaadka dhacay ayay ka mid tahay qorshahaasi. Matooradaasi waxaan ka bixinay Balcad, waxaan ka bixinay Jowhar, waxaan ka bixinay Mahadaay, waxaa noogu dambeeyey Buloburti iyo Beledweyne ayay ahayd. Qorshe xumo uu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo ku takrifalid awoodeed ayay ku dhacday in matooradii loogu talagalay Buloburti ay ku dhammaadaan Beledweyne.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Waayahay daawadayaal, weli halkaan nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lagu qabtay xaflad si lagu abaalmarinayay qaar ka mid a guulaystayaasha ku guulaystay fursadaha uu keenay adeega Deeqsade. Waxaana xafladaas ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda wadanka Soomaaliya iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Munaasabadani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay shakhsigii ku guulaystay fursadaha kala duwan ee tartan ahaan ay abuureen dhallinyarada aas-aastay adeega Deeqsade. Munaasabadii lagu abaalmarinayay shakhsigaasi guulaystay waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo culimaaudiin. Ugu horreyn adeega Deeqsade waxaa faahfaahin ka bixiyey Doctor Munasar Ciise oo ah guddoomiyaha adeega Deeqsade.
Shirkaddan oo aan u aas-aasnay, sida aad u jeedaan boorka, in ummadda layskaaga faa'iida iyadoo loo maraayo yacni social serviceka waxa quseeyo dhan, caafimaadkii, waxbarashadii, job creation, shaqo abuur la sameeyo, waa hadafka guud ee shirkaddan loo aas-aasay.
Sidoo kale munaasabadaasi dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir.
Barnaamijkan waa runtii waa barnaamij yacni curuntiisa runtii ay ku dheehan tahay maskax caafimaad qabta, maskax intellectual ah, maskax dhallinyaradeed oo runtii adduunkana ka jirta.
Waxaa aad iyo aad sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir in munaasabadan qiimaha badan Shirkaddan samaysay adeega Sade, marka Deeqsade aadaan usoo dhawaynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Hanad Cabdi Maxamuud oo ka mid ahaa dhallinyaradii uu soo jiitay adeegan Deeqsade ayaa sheegay inuu yahay mid fursado kala duwan u sameynaya dhallinyarada Soomaaliyeed.
Barnaamijkani Deeqsade, sidaan ka fahmay, waa barnaamij technology u baahan ama caawin u baahan. Haddii aysan shirkadda Hormuud suurtogelinna aan suurtogelin lahayn. Marka xigta, waxaan u malaynayaa qof walba mobile uu haystaa. Adduunka waxaa ka jira barnaamijyo la dhaho Who Will Be Millionaire, yaa noqonaya milyaneera. Wadamada Sacuudi Carabiya waxaa ka jira barnaamijyo TV ka soo gala oo dadka la weydiiyo su'aalo, ayagoo la siinaya jaahisooyin ama abaalmarin. Waddanka Soomaaliya waxaa badanaa isticmaala TV-yada oo ayaga dadka su'aalo weydiiya, ugu dambeynna abaalmarin siiya. Shirkadda Deeqsade waa shirkad sidaasoo kale u shaqaysa.
Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, ayaa ku ammaanay dhallinyarada hirgelisay adeega Deeqsade in ay door muuqda ay ka ciyaarayaan sidii shaqa ay u abuuri lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo hal abuurayaasha barnaamijkan sameeyey. Annaga xukuumad ahaan maalin dhoweyd waxaan ansixinnay sharciga shaqo abuurka, siyaasadda shaqo abuurka qaranka Soomaaliyeed ayaan golaha wasiirada ansixin. Salka waxay ku haysaa sidii shaqa dhalinyarada loogu heli lahaa. Waxay salka ku haysaa sidii loo dhiirigelin lahaa hal abuurayaashan oo kale. Hadda saa la socotiin, adduunku uu ka tegey wixii la odhan jiray formal economy. Hadda badanaa Soomaaliya dhaqaalehena wuxuu u badan yahay informal economy uu badan yahay. Marka in la xoojiyo dhallinyarada fikirka fiican leh oo isku dayaya inay hal abuur sameeyaan.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay Ibraahim Muxudiin oo ah shakhsigii guulaystay.
Dareenkaygu macnaha aad aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa ku guulaysto abaalmarinta ay bixinaydo shirkadda Deeqsade. Waxaan ku guulaystay bajaajkaas aa arkaydin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa imtixaan kormeera loogu qabtay qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala degmooyinka hoos yimaada gobolkaas. Imtixaanka ayaa waxaa hirgelisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda wadanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Cali Online.
In ka badan 170 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada sare ee ku yaala degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay imtixaan ugu qabatay degmada Afgooye. Macallimiintan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka ayaa imtixaankan ay u fadhiisteen wasaaradda waxa ay ugu gol leedahay qiimaynta tayada macallimiinta si loo ogaado heerka tayada iyo gudbinta xirfadda macallinimo. Madaxa waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Ustaad Cali Shallow, ayaa inoo faahfaahiyey qaadista imtixaankan.
Universal booqashada inoogu yimaadeen aaday ugu mahadsan yihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha Janaayo 2020-ka, waxaa halkan imtixaan oo test loogu qabtay ama TPT, Teacher Professional Training, Teacher Professional Test, macalimiin gaaraysa ma arkaysaa 170 macalimiin oo ay ka kala yimaadeen degmooyinka sida Wallaweyn, Afgooye iyo Qoryooley iyo Marka, afartaas degmo. Ujeedka oo testigan oo loo qaadayana examkan wuxuu ahaa si tayada macalimiinta sare loogu qaadi lahaa, loona ogaan lahaa heerkooda waxbarasho inta uu gaarsiisan yahay. Sidaa daraaddeeda hadafka laga leeyahay waxay yihiin macalimiintaasi ma yihiin kuwa soo saari karo arday oo markaysa natiijo fiican ka keeni karo buudooyinka xagga imtixaanada. Sidaa daraaddeeda macalimiinta wuxuu u socday imtixaankani muddo 5 maalmood, laga soo bilaabay Sabtidii ilaa maanta Arbacada oo bisha 1 ay tahay ayuu u socday. Maantana waa gebagebo. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga leeyahay hadaf weyn. Hadaf kale weyn oo laga leeyahayna waxaa weeye keliya heerka tayada ay waxbarasho ay leeyihiin macalimiinta in la ogaado, ardada ay soo saari karaan heerkooda in la ogaado, intaas weeye. Marka macalimiintan way ka soo qayb galeen, waana la ogaaday. Markayse macalimiinta say u interest garaynayaan imtixaankaas testiga ah, waxaad ka garan kartaan sida degmooyinka gobolada, degmooyinka oo gobolka ay ugu yimaadeen, sida macalimiin oo gaaraysa ilaa iyo 28 ka yimaadeen Wallaweyn, Qoryooley way ka yimaadeen, Marka way ka yimaadeen, Afgooyin sidaas oo kale.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waayo hadda wadaal wiilkan nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada London. Iyadoo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay goobaha iminka amase guud ahaanba dalka ay ka dhacaan qaraxyada, dhibaatooyinka iyo weliba saameynta dagaaladii sokeeye ballaaran ay ku yeesheen bilicda magaalada, ayaa waxaa dib loo furay qaarkoodna dadka Soomaaliyeed, khaasatan qurbajoogtu, ay fureen maqaayado iyo goobo ganacsiyo oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo bilicda iyo quruxda magaalada Muqdisho. Waa sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadan lagu daahfurayey maqaayad iyo kafeteriya casri ah oo lagu soo kordhiyey Armaan Holis ee Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato, culimowdiin, mas'uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn xafladda daahfurka maqaaxida iyo kafeteriyadan casriga ah hadallo bogaadin ah ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadan.
Meeshaan la yidhahdo Armaan Hall, intaan hoolkaan soo gelin ka hor ayaan waxaan ku suubiyey inaan kormeer yaroo gaaban. Wuxuu ka mid yahay baar ama meel dunida casriga aan soo arkay, inkastoo muddo badan aan qurbaan ku noolaa, baar la tartami karo Soomaalidana maaragtay ay uu ka dhigi karo magaalada Muqdisho magaalo aad u fiican oo maaragtay horumar fiican gaartay, qaybna ka ah horumarkaas.
Qodobka muhiimka ah oo aada mooddo xataa xafladeenna iyo hoolalkii Armaan oo hore u jiray iyo weliba restaurantiga lagu soo daray iyo weliba kafeteriyada iyo baarka dhinac socda ay u baahan tahay innaguna wacdi ahaan aynu la wanaagayno inay tahay wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan.
Kordhiseen Armaan Holis ayaa naqaanay keliya. Waa adeeg cusub oo runtii ay tahay in la bogaadiyo, lagu farxo. Aadna waa ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkeeda. Waxaan rajeynayaa hadduu adlaado in baahiyo badan oo la qabay ay daboolaan. Dabcan areada uu ku yaallo waa area aad ay ugu badan yihiin goobaha adeegyada noocaan oo kalaa bixiya.
Dhanka kale, maamulaha Armaan Holis, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cilmi Xiis, ayaa sharaxay maqaaxidan ay ku soo kordhiyeen Armaan Holis oo horey u ahayd hoolal lagu qabto xafladaha aroosyada, qalinjibinta iyo tababarada.
Runtii waxaan ka mid ahay dadka dibadaha ka yimid ee dal ku soo noqday. Runtii meelaan u socdo ma laha, meelaan u socdo ma lahan, meesha u socdo waa joogaa. Marka insha Allah Armaan Holis maamulkeedaan ka tirsanahay. Awal wuxuu ahaa keliya meel xalfad iyo aroosyo iyo tababaro iyo runtii qalinjibin lagu qabta ayay ahayd Armaan. Hadda laakiin waxaan kusoo kordhinay maqaayad runtii la jaan qaadaysa maqaayadaha westernka meelahaan ka nimaadnay oo dhan. Maqaayado qaabkaas u design garaysan ayaan diyaarinay, kuwo badan oo runtii fara badanna waa soo wadnaa. Waxaa kaloo runtii farxaddii ah macallimiin badan oo inta ay fadhiyaan oo runtii jaamacadaha nooga yimid, ardaydii ay wax soo bareen maanta inay ka shaqeeyaan Armaan Holis iyo dhammaan shirkadaha ka kooban 20 shirkadood oo runtii mas'uuliyiinteeda aan ka mid ahay in maanta ay ka shaqeeyaan.
Intaasi kadib, maamulaha Armaan Holis oo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay daahfurkan ayaa xarigga ka jaray maqaayadda iyo kafeteriyada ee Armaan Holis. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee waxgaradka ku nool deegaana hoos yimaada gobolka Mudug ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen nidaamka awood qaybsiga ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxayna sidoo kale eedeyn ay dusha kaga tuureen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka wadanka Soomaaliya, Mahad Cabdulla Cawad, oo ay ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo nidaamkaas iyagu ay doonayaan inay wax uga qayb qaataan siyaasadda maamulka Galmudug. Waa sida hadalkuu dhigeene. Warbixintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Maamulkii shacabka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo kulan ku qabtay magaaladaasi ayaa cawasho ka muujiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdulla Cawad, oo ay sheegeen inuu faragelin xoogan uu ku hayo qoondadii ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya in arrintaasi ay soo farageliso. Odayaashii waxgaradka kulankaasi ka hadlay ayaa ku eedeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka inuu wado qorshe uu isugu horkeenayo bulshada deegaankaasi, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxyaabaha uu annaga nagu hayo waxaa u sababa in uu nagu hayo, waxaa u sababa in aanan meesha uu joogo, kuraasta uu joogo, annagoo wax ku leh oo 20 sano uu Magaceenna iyo mansibkeenna uu sheeganayo oo aanan aqoon xataa asaga araggiisa inaan sawirkiisa aragna maahane, uusan weligiis deegaamada aan ku noolnahay, degmada Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada, uusan imaanin. Marka aan ka koobannahay annagu hadda cid qubayso hadda aan wa cabanayna asaga ma jirto. Waxaan rabnaa inuu faraha kala baxo arrimaha annaga yacni masiiriga noo ah, hadday dhaqan tahay, haddii ay tahay annaga waxa weeye deegaan doorashada uu yidhi degmada Xeraalaa la geynayaa, deegaan doorashada degmada Bacadweyne ma qaadan karto, oo uu ku yidhi dowladda federaalka. Waxaan rabnaa warkaasi annagaa beenaynayna, deegaan doorasho maahana degmaan annagu nahay, walaalaheen yuu isku keena dirin degmada Xeraale. Waxaan rabnaa marka in uusan qoorta isku keena gelin.